Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Xamaas iyo Israa'iil ayaa caawa isweydaarsaday dufcaddii afraad maxaabiista la kala haysto. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa muddo kordhinta heshiiska xabajoojinta dagaalka Gaza. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay tahay warqadda ay qortay haweeneyda ka mid ahayd dadkii ay haysteen Xamaas ee la sii daayey. Warqaddan oo warbaahintu ay hadal hayso waxa ku qoran ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey xabajoojinta dagaalka Gaza. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayntii ayaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka?
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Laanqeyrta Cas ay gacantooda soo galeen 11 qof oo maxaabiis ahaa oo ay Xamaas soo deysay, taasoo qayb ka ah dufcadii afraad ee maxaabiista lagu kala bedelanayey. Xamaas ayaa iyadana waxay sheegaysaa in liis loo soo gudbiyey ay ku qoran yihiin magacyo ay ku jiraan saddex gabdhood oo laba ay ku dhasheen Janiin, gabarna ay kasoo jeedo Qudus. Liiska sidoo kale waxaa ku jira 30 caruura, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Qatar ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 2 maalmood lagu kordhiyey xabad joojintii bini'aadanimada looga qabtay marinka Gaza, waxaana ururka Xamaas ay xaqiijiyeen in 2 maalmood lagu kordhiyey, iyadoo heshiiskii hore oo kale ay noqonayso labadan maalmood. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in labadan maalmood la kala bedelan doono, 20 maxaabiis oo Israa'iiliyiina in lagu bedelan doono 60 maxaabiisa oo Falastiiniyiin ah, sida laga soo xigtay ila ku dhow dhow Masar. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ka digaysaa mu'aamarada ay ka shaqeynayso Israa'iil oo laga yaabo inay xiisaha sii kordhiso. Waxa ay sidoo kale falalka dagaalka ay ka wado galbeedka gobolka Asia ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, iyada oo sheegaysa in dowladda Israa'iil ay mas'uul ka tahay wax allaale iyo wixii cawaaqib oo ka dhasha falalkooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Nasir Kanani, ayaa hadalkan ku qoray bartiisa X oo hore loo oran jiray Twitter, isagoo ka fal celinaya weerarada ay Israa'iil ku qaaday dhulka Suuriya, iyada oo weli ay socdaan colaada Israa'iil kala dhexaysa marinka Gaza. Mar uu la hadlayey saxafiyiinta ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in la kordhiyo xabad joojinta bini aadanimo si loogu gargaaro dadka ay dhibaatada weyn saameysa ee Gaza ku nool. Guterres ayaa sidoo kale waxa uu sheegay labadan maalmood ee dheeraadka ah ee dagaalka xabad joojin bini aadanimo la sameynayo in aynan suuragal ahayn in baahida iyo waxyaabahay u baahan dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza la wada gaarsiiyo. Khabiirada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegayaan in la rabo in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dembiyada dagaal ee ka dhanka bini aadanimada ee Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta ka dhacay wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar. Waxaa sidoo kale khabiir ka tirsan Qaramada Midoobay ee arrimaha dembiyada ay sheegaysaa gabadha la yidhaha Alice Jill Edwards in ay soo saareyso bayaan ay si deg dega loogu bilaabayo baaritaan madax bannaan oo furfuran oo lagula xisaabtamayo dembiyadii dhacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa soo dhoweeyey in Qatar ay ku dhawaaqday in xabad joojintii bini aadanimo ee marinka Gaza 2 maalmood lagu kordhiyey. Aqalka Cad ninka u qaabilsan arrimaha ammaanka, afhayeenka u ah John Kirby, ayaa isna xaqiijiyey in afartii maalmood lagu daray 2 maalmood oo dheeraada. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa iyadana sheegaysa in aynan u arkeynin dagaalka Gaza in uu yahay mid gobolka ku ballaaranaya, hase ahaatee xiisadu aada u kacsan tahay.
Waa garta, waayahay. Dabcan wixii warare soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnana waan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ku qoran warqadda ay qortay Haweeneyda ka mid ahayd maxaabiistii ay sii daayeen dagaalyahanada Falastiiniinta ee Xamaas, guutooyinka Alqasaam garabkooda hubaysan. Waayahay Maxamed, qaybta falaqayntaan u gudbaynaa, warqadaas waan usoo laaban doonaa. 2 maalmood baa lagu daray xabad joojintii lagu tilmaamay tan bani aadamtinimada oo berri ku ekayd 7da subaxnimo. Macnaheedu waxa weeyaan Khamiista 7da subaxnimo ayaa la gaarsiiyey. Maxay ka macno tahay marka ugu horeysa?
Sida uu sheegay nin khabiir ah oo arrimaha Falastiiniyiinta mutaqasis ku ah, islamarkaana kasoo jeeda marinka Gaza, Cabdibaari Cadwaan, ayaa waxa uu sheegay 48 saacadood ee lasoo dhaafay in wada hadallo aad iyo aad u adag in ay dhex marayeen Xamaas iyo dhinacyadii ku wada xaajoonayey magaca Israa'iil. Waxaana muuqata in ay maareeyeen in lagu daro 48 saacadood. 48da saacadood oo lagu darayo ayaa waxa ay noqonaysaa baa leeyahay mid lagu kala bedelanayo 20 maxaabiis Israa'iiliyiina in ay Xamaas wareejin doonto, Xamaasna in loo soo wareejin doono ilaa iyo 60 Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Waxaa intaas dheer, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkii intii uu socday. Waxaana muuqata hadda weli in la baadigoobayo dadkii ku hoos maqnaa guryaha burburkooda. Waxaana la sheegayaa in lasoo helay dad qaar, ilmo yar oo nool in lasoo helay, oo iyadana ay tahay waxyaabaha diilada geliyey dhammaan dadkii ka shaqeynayay gurmadka degdega ah ee xaalad adag ku shaqeynaya, ayagoon qalab culus iyo haysan oo gacmahooda iyo isticmaalaya qalab fudud, in ay suuro geliyeen inay soo saaraan nuunahaas yarka ah. Waxaa iyadana xusid mudan in gorgortanka siyaasadeed awal waxaa dhinaca Israa'iil ay mar walba ku taamaysay in ay sheegaysay inay burburinayso ururka Xamaas. Waxaana cad hadda in ay cidda ay la xaalayso oo wadatashiga adag ay kula jirto oo aanan marna u tanaasuleynin inay tahay ururka Xamaas. Waxaana muuqata baa laleeyahay in laga shaqaynayo sidii xabad joojintan loo joogtayn lahaa, maadaama xaaladda ka jirta marinka Gaza ay noqotay wax aanan hore taariikhda loo arag. 60% baa laleeyahay guryihii magaalada Gaza ku yaalay munaasab kuma ah in lagu noolaado, qaar burburay, qaar qayb ahaan burburay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in gurmadka degdega ah iyo sahayda la geynayo Gaza inayna ku filnayn inta la geeyey. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo xorxooriyo, waxaad moodaa xaaladda Gaza dagaalkii 4ta maalmood hadda istaagnaa in hadda 2 maalmood kale lagu daray. Ishana inaan ku hayn doono waxyaabaha kasoo kordha.
Waa gartay, waa yahay. Warar dheerada noo soo socda iminka qaarna soo gaaraya, laakiin aan ku soconno xabajoojinta. Maxamed, Xamaas waxay leedahay waxaan diyaar u nahay xabajoojin wakti dheer ah. Maxay ka macno tahay? Waan usoo laaban doonaa in la kordhin doono iyo in kale, laakiin markay leedahay Xamaas xabajoojin wakti dheer baan diyaar u nahay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Sida ay qorayaan wargeysyada Israa'iil iyo sida ay qorayaan dadka lafagura arrimaha Bariga Dhexe, kulli waxaa la isku raacsan yahay dagaalkii bilowday Oktoobar 7deedii ee 50ka maalmood ku dhowaad ka socday in Israa'iil hadafyadii ay lahayd oo dhammaan ay sheegtay markii uu dagaalka bilaabanayey ama ay sheegtay inay dagaal kula jirto ururka Xamaas burburinaysana, in waxaasoo dhan ay meesha ka baxeen. Waxaa hadda soo baxaysa marka ay timaado dagaalka lugta Israa'iil kusoo gashay marinka Gaza inay dhibaato weyn kala kulantay, isla markaana aynan ahayn cidda yeerinaysa sida ay wada hadallada ay u socdaan iyo waxa ay doonayso. Waxaa Xamaas u suurowday inay ku qasabto Israa'iil wax allaale iyo wixii ay rabto. Xabad joojintan laga hadlayo ma aha xabad joojin labada dhinac ay kala saxeexanayaan. Israa'iil, Xamaas ma aqoonsana Israa'iil. Waxa weeye xabad joojin danaysi ah weeye, maadaama wixii ka horreeyey Oktoobar 7deedii dhaqankii Israa'iil lagu aqoon jiray uma badna inay la soo noqon doonto. Xamaasna waxaad moodaa inay unaxariisanayso dadka marinka Gaza ku nool ee adkaysiga iyo kartida weyn muujiyey, islamarkaana u baahan in ay dib naftoodii iyo Eheladoodii iyo dadkoodii ay usoo kaabaan. Waxaa ayadana xusud mudan qaabka iyo nidaamka ay Israa'iil ola dagaalantay dadka rayidka ah ee agabkoodana u burburisay inaan laysaga harayn oo laisku dacweynayo, sida hay-adaha caalamiga ah oo xuquuqda aadanaha iyo kuwa bini aadanimada dhan ay xusayaan. Marka Israa'iil waxaad moodaa dagaalkan in laga guuleystay, sida ay khabiirado dhan hadalka u dhigayaan. Xamaasna waxaad moodaa in ay kusii durkinayso, maadaama ayna Israa'iil aqoonsanayn, wax waraaqana u saxiixayn. Waxa weeye dhaawacyada ku gaaray leefleef, annakayga aan leefleefo, laakiin ma ahaan doonto xaalka siduu ahaan jiray ayay u badan tahay, sida ay u dhigayaan khabiirada la socda arrimaha Bariga Dhexe.
Waaya Maxamed, falanqaynta waan sii wadi doonaa, laakiin sheeko xiise leh ayaa iminka ka soo baxaysa warbaahinta Israa'iil. Kanaalka 12aad Israa'iil ayaa waxa uu tabinayaa in dadkii la soo daayey ay u sheegeen warbaahinta Israa'iil in uu u yimid oo uu la kulmay Yaxya Sinwaar intii ay ka mid ahaayeen dadka la haystay. Waxay leeyihiin wuxuu nagula hadlay luuqadda Cibrowga ama luuqadda Israa'iiliyiinta, waxaana uu ku yidhi meel ammaana ayaad joogtaan, waxbana idin heli maayaan, marka isdejiya. Jariiradda la yidhahda Haaretz ayaa sidoo kale waxay leedahay wuxuu la kulmay, sidoo kale way xaqiijinaysaa iyadoona kulankaasi. Waxay leedahay qaar ka mida dadkii la soo daayey ayaa inoo sheegay Yaxya Sinwaar. Dabcan markaynu barnaamijkeen ka samaynana waxaa ku jirtay in Sinwaar intuu xirnaa uu bartay luuqadda Hebrooga. Waayahay Maxamed, xabajoojinta dabcan ciidanka Israa'iilna meesha way joogaan. Ra-iisul wasaaraha shalay markuu booqday wuxuu yidhi waa Netanyahu, dagaalka waan sii wadi doonaa. Ma laga yaabaa in lagu sii daro xabad joojinta waqti kale? Waxaynu arkaynay ilowareed kala duwan oo leh waxaa laga yaabaa in lagu sii daro maalmo kale. Marka ma dhici karta in lagu daro?
Wararka qaar ee soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan Israa'iil dagaalka lugta khasaaraha gaaray marka la fiiriyo, cidda maareynaysa in loo la kordhiyo xabad joojinta dhinaca Israa'iil ayay ka socotaa ayaa laleeyahay. Waxaa iyadana soo baxaysa nin saaxiib dhow ah oo taliyaha ama abanduulaha ururka Kataa'ib Alqasaam, Maxamed Daif, nin saaxiibkiisa inuu markii ugu horreysay saacaddii lasoo dhaafay uu warbaahinta la hadlay. Ninkaasi Taysiir baa la yidhahdaa, waxa uu ka mid yahay dadka aas-aasay ururka Xamaas garabkiisa militariga, wuxuuna ka mid yahay dadkii 20-ka sano u xirnaa Israa'iil oo jirdilka iyo dhibaatada la kulmi jiray. Waxa uu kasoo jeedaa magaalada Qudus. Ninkaas ayaa waxa uu sheegay inay muddo dheer ku taamayeen in ay soo gaaraan marxaladda ay soo gaareen Oktoobar 7deeda, oo ay isu diyaarinayeen sidii ay ku heli lahaayeen agab military oo ku filan oo ay waddankooda ku xoreeyaan. Waxaana uu sheegay in ay soo gaareen marxalad ay waddankooda iyo dadkooda difaacanayaan. Israa'iilna waxa uu tilmaamayaa in ninka saaxiibkiisa la yirahdo Maxamed Daif uu yahay ninkii munaasabka ahaa ee la tacaamuli lahaa dhalinyarada kuwa ugu yaryar iyo kuwa ugu waaweyn ee muddada dheer halgan kusoo jiray. Kulligood waxaa ka go-an in Israa'iil ay ka dhigaan ballankii ay qaadeen oo ah inay waddankooda qori caaradiisa uga xoreystaan.
Waaya, wararkeena waxaa ku jirtay dabcan warqadiina usoo wadnaa daawadayaasha gabadha ay qortay. Guddiga xuquuqda aadanaha waxay leeyihiin waa in baaritaan lagu sameeyaa wixii ka dhacay Marinka Gaza. Israa'iil sidaynu la socono maxkamadda ICC ma ka mid ahan waddamada saxiixay. Had iyo gooraalana way iska dhiga tirtaa qawaaniinta caalamiga ah iyo waxa loogu yeero ilaalinta xuquuqda aadanaha. Marka sidee bay wax u tar u noqonaysaa haddii aysan aqoonsanin ama aysan saxiixinba?
Waxyaabaha aan lagu nuxnuuxsan oo aan si ballaaran loo sheegin waxa weeye taariikhda dagaalka inta la ogsoon yahay. Dagaaladan casriga ah ee diyaaradaha casriga la isticmaalayo, ee taangiyada la isticmaalayo, ee gantaalada la isticmaalayo, magaalada Gaza waxa lagu sameeyey ee Israa'iil ku samaysay wax taariikhda hore u dhacay maaha. Marka ay timaado burburinta guryaha dadka rayidka ah, marka ay timaado goobaha dagaalka ka caagan sida isbitaalada, iskuullada iyo goobaha kale, xataa waxaa badbaadi waayey baabuurtii gurmadka degdega ahayd ee dadka dhaawaca qaadi lahayd. Waxaa muuqata dembiga ka dhacay magaalada Gaza ee sida olakaca ah Ayagoo ka baqay inay askarta iska caabiyaan ama dagaalyahanadii Xamaas inay fooda saaraan ka baqay, in ay caade ka dhigteen in ay si joogta u burburiyaan sida ay ciidankooda uga badbaadin lahaayeen dagaalka lugta ay meesha ay geliyeen, in ay burburiyaan agabkii rayidka ahaa ama kaabayaashii rayidka ahaa. Waxaana muuqata hay-adaha caalamka iyo dalalka caalamka kulligood in ay rabaan in lagula xisaabtamo dembigan aanan hore taariikhda loo ark ciidamada Israa'iil geysteen wadan magaalo 15 kilomitr balaceedu yahay, dherarkeedana ilaa iyo 37 kilomitr yahay, in lala dhaco in ka badan 40,000 oo bambooyin iyo gantaallo ay loogu talagalay wadan military iyo ciidan iyo difaac cer leh in lagu burburiyo. Waxaa loo arkay inay tahay arxan darro iyo naxariis darro. Waxaana muuqata in arrintaasi hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha u ololeeya arrimaha bini aadanimada in ay baaritaan deg dega ku bilaabayaan, waraaq wada jirana ay soo saareen sidii loogu howlgeli lahaa in lagula xisaabtamo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo taliyayaashiisa militariga ee maleegay mid ka mida dembiyada ugu waaweyn caalamka. Waad ogeyd dagaalkii labada adduunka markuu dhammaaday in Naasiyiinta la ugaarsanayay meel kasta oo ay tagaan adduunka, laguna eedeynayay inay xasuuq u geysteen dadka Yuhuudda. Yuhuudda hadeertaan waxaa ayada lasoo gudboonaaday in ayadana lagula xisaabtamo dadkii dembiyadaas geystay inaan looga harin.
Waayahay, iminka wararka soo baxay waxay sheegayaan caawa dadka la sii daayay, marka laga tago 11-ka Israa'iiliyiinta, inay ku jiraan afar qof oo u dhashay waddanka Thailand. Waayahay Maxamed, warqad waxaa jirta warbaahinta aad u hadal hayso oo ay qortay gabar ka mid ahay dadkii ay haysteen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam. Sida halkan ka muuqatana ilmo yar bay wadatay oo iyagana intaa la haystay. Telefishinka Aljazeera ayaa warqaddii soo daawacay. Marka maxay ku qortay gabadhan, Maxamed, warqadda?
24-ka saaca ee ugu dambeeyey wararka ka soo baxaya dadkii maxaabiista ahaa ay Xamaas soo deysay kulligood waxa ay ka hadlayaan wanaagga iyo fiicnaanta ay ku arkeen iyo sida ay hore u ballanqaadeen Xamaas in dadka maxaabiista ay marti u yihiin. Gabadhan gaar ahaan warqadan sida gaarka ah ay u heshay idaacad Aljazeera waxa ay ku sheegtay: "Waxaan warqadan ku hagaajinayaa generaalada toddobaadyadii lasoo dhaafay aan la joognay. Waxa ay muuqataba ay leedahay inaan berri kala tegi doono. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan aniga oo mataqaanaa qalbigayga, macnaha wadnahayga iyadoo kasoo go'day salaan iyo sida bini aadanimada ah ee aad gabadhayda Amila oo la dhaqanteen. Waxaan kulligiin u noqoteen waalid gabadhayda. Waxaad nagu casunteen," bay tiri, "deegaankiina meel kastoo ay joogtana waxaad isku dayeyseen gabadhaas in dareenkeeda uunan waxba ayna gelin. Saaxiibtinimo, kalgacal iyo jacayl iyo wanaag ayaa tusteen. Waxaan aad ayaan idinku mahad celinayaa." Saddex goor ayay mahadcelin ku ay mataqaanaa ku celcelisay. Waxaana muuqata, bay tiri, inaad gabadhayda daryeel weyn u fidiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiina iyo gabadhayda macmacaanka iyo khudaarta iyo aad siin jirteen, iyadoo aad og tahay in xaalad culus ay jirto, caruur aan lagu hayn karin xabsi. Waxaan sidoo kale idinka mahad celinayaa sida naxariista badan ee aan idinkala kulannay oo gabadhiina ay dareentay in ay boqorad ahayd Gaza joogta. Guud ahaan waxaan aniga hoosta ka xariiqayaa dareenkayga ah in gabadhayda ay noqotay gabar dad wanaagsan ku dhex jirta. Maligeed inta ay nooleed lama ay kulmin xanaano iyo naxariis sidaasoo kale ah. Askartiina midka ugu darajada yar iyo midka ugu sarreeya iyo hoggaankiina kulligood waxaad moodaa in aad si naxariis, nugeyl iyo jacayl inaad gabadhayda oola dhaqanteen. Waxaan weligeen iyo Allaheen maxaabiis ku ahaanaynaa naxariistiina ee aan idinka aragnay.
Wax saameyn ah gabadhayda maskaxdeeda kuma yeelan dagaalka, idinka oo ku jira xaalad aad iyo aad u adag oo dhibaato weyn ay ka jirto marinka Gaza. Sidaas oo ay tahay ayaad waxaad moodaa inaad si wanaagsan noola dhaqanteen. Waxaan jeclaan lahaa inaan adduunkan saaxiibo ku noqono. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo wanaag fara badan, caafimaad iyo jacayl iyo idinka iyo caruurtiina. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Warqadan waxaa ku saxiixan oo soo qoray Daniyaal oo hooyada gabadha dhashay ah iyo Emilia oo ah gabadha ay dhashay ee maxaabiista ka mid ahaa.
Waa garta, waayahay. Waxaynu arkaynay dad Falastiiniyiin ah oo laga soo daayay xabsiyada Israa'iil oo ka hadlaya tacadiyo iyo dhibaato loo geystay. Gabdhaha siiba waxay leedahay waana la jir dilay, si xun baana loo galay. Qaarkood waxay yidhahdeen sidii 7dii Oktoobar dagaalku u dhacay xitaa maynan arkin adduunyada waxa ka socda, telefishin, raadi, waxba maynan arkin. Marka labadan dhaqan oo kala duwan, weliba dhinacna lagu tirinayo inay maamul yihiin, dhinacna urur lagu tirinayo sida jabhad oo kalea, maxay ka bedeli kartaa aragtida dadka siyaasadda, dadka siyaasiyiinta Israa'iiliinta ay ku gurayeen dadka shacabka, Maxamed, intaasoo sano?
Aaraahda caalamka aad ayay isu bedeshay. Israa'iil oo sheegan jirtay in ay tahay dhibane ayaa waxaa la ogaaday inay tahay dadka dhibka mas-uulka ka ah. Waxaa aad loo diiwaangeliyey oo muddo dheer la diiwaangelinayey dhibaatada ay ciidanka Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil ku haysa dadka Falastiiniyiinta ah, marka ay noqoto burburinta guryahoodii, barakicintooda, xarig iyo jirdil iyo silcin. Xataa dhirtii ayaa ka fakan weyday oo geedo 10,000 oo sano jira oo saytuun ah ayay salka ka saarayaan. Tan kale, Israa'iil waxa ay dadka u sheegtay iyo falkeeda ayaa kala duwan. Waxa weeye waxa ay shaydaan ka dhigaysa ururka Xamaas, laakiin sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, shaydaankii dhabta ahaa Ilaahay baa ka shifay oo caalamkii oo dhan wuu arkaa sida arxan darrada ah ee agab military oo loogu talagalay wadan ciidan iyo military leh inay dad rayida iyo magaalo rayida ku burburiso. Cid walba ayaa aragtay. Waxaana muuqata maxaabiistii laga soo daayey Xamaas in ay warbaahinta Israa'iil la hadlayaan oo ay sheegayaan sida loogu naxariistay iyo sida mataqaanaa ay ballan qaadeen Xamaas oo ah in nidaamka Islaamka uu qabo in maxaabiista loo dhaqi doono. Laakiin Israa'iil caruurta aanan ahayn in xabsiyo lagu hayo ayay xabsiyo ku hayeen. Dadka hadda soo daayeen caruurta u badan, dadka waayeelka ah xabsiga ayay ku dhintaan maxaabiista. Qaar ayaa ku xanuunsada oo aan la daaweynin, qaar ayaa lagu dhibaa cunada iyo raashinka. Marka Israa'iil wax allaale iyo wixii dadka hore ugu sheegi jirtay iyo xaaladda hadda caalamka dhan ogaaday waa kaaf iyo kala dheeri iyo kay u dhigataa maaha.
Waya, waa tahay Maxamed, waa soo gabagabeynaynaa barnaamijka mar dhow. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa goor dhoweyto waxa uu bartiisa X ama Twitterka soo dhigay fariintan uu ku leeyahay: waxaana si joogtaa wadahadal ula leeyahay madaxda Qatar iyo Israa'iil iyo Masar si loo sii amba qaado xabajoojinta bini'aadantinimo, isla markaasna gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa Maraykanka Gaza, anoo ka shaqayn doona in heshiiskaasi uu dhaqan galo. Ilaa iyo intee buu ku cadaadin karaa Israa'iil inay aqbasho Joe Biden waxaan hadda u sheegaya, Maxamed?
Biden culays ayaa ka saaran waddankiisa gudihiisa. Waxaa kaloo culays ka saaran yahay arrimaha caalamka. Saaxiibadiisii reer galbeedka iyaga laftirkooda ayaa kala furfurmaya. Tan kale, khabiirada la socda arrimaha caalamka waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanku uu ku khaldamay in uu Israa'iil siiyo amar furan oo ah inay waxay rabto burburiso, waxay rabtana ay ka geysato dhulka marinka Gaza. Laakiin hadda waxaa cad wixii dhici lahaa waa dhaceen, laakiin cidda hadda la badbaadinayo, dagaalka laga badbaadinayo, Xamaas maaha. Xamaas waa lagu tashaday in la burburiyo oo meesha laga saaro, laakiin hadda waxaa muuqata in fursaddii la siiyey Israa'iil in ay ku noqotay iyada oo hadda cidda la badbaadinayo oo aan dagaalka diyaarka u ahayn oo khilaafka militarigeeda soo kala dhex galay Oo dhexdii ciidankii ka dagaalamayay meesha mas-uuliyiin sarsare laga dilay, ayaga dhexdooda kala gadoodsan, ku go'doonsan meelaha qaar. Waxaa tusaale cad u ah Xamaas maanta inay dufcadii afraad ku wareejisay magaalada Gaza dhexdeeda, weliba meeshii loo aqoon jiray faras magaalaha, taalada askariga dahsoon. Waxaana muuqata askartii lasoo bandhigay iyo qaabkii ay meesha u yimaadeen inay u muuqdaan ciidan guulaystay. Waxaana cad madaxweynaha Maraykanka hadaladan uu sheegayo iyo tirtirsiinta ma aha mid uu ugu danaynayo dadka Falastiiniyiinta. Hubka iyo qalabka lagu burburiyey Falastiiniyiinta lagu soo daadgureeyey Israa'iil waxaa keenay Maraykanka. Waxaana muuqata dadka sida xooggale u gorgortamaya inay Xamsaawiyiinta yihiin. Waxaana muuqata hadda, maadaama cadaadis fara badan iyo mudaaharaadyo fara badan iyo xilli doorasho la gelayo, inuu u muuqdo in ay xaaladda hadda gacantiisa ku jirto. Laakiin waxaa laga baqayaa in uu dagaalka ballaarto. Iiraan ayaa dhinaceeda digniin ka jeedinaysa, Xuutiyiinta ayaa dhinacooda hanjabaad iyo ka jeedinaya. Waxaa moodaa in xaaladda ka jirta Israa'iil xabajoojintan haddii ay dabageli weydo wax la taaban karo oo miro dhal ah oo xaaladda ay ku sugnayd Gaza ee go'doominta 17-ka sannadood wax laga bedeli waayo, uma muuqato in dagaalkan uu istaagayo.
Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayno. Markabkan dagaal ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay, Eisenhower, ayaa ka gudbiyey gacanka Hormuz, waxaana uu tegey Gacanka Beershiya. Dabcan waa meel aada ugu dhow biyaha Iiraan. Maraakiibtan halistooda ilaa iyo hadda Iiraan weli kamaysan hadlin, laakiin maxay khubarada ku macnaynayaan in iminka markabkan dagaal uu gaarayba biyaha Gacanka Beershiya?
Taliyayaasha hore uga soo shaqeeyey ciidanka Maraykanka ee yaqaana ama lafagura arrimaha militariga Maraykanka waxa ay kulligood xusayaan in Maraykanku ayna daw u ahayn, una fiicnayn, munaasabna u ahayn in maraakiib dagaal uu geeyo meel u dhow dhulka Iiraan. Iiraan qalabka military ay haysato waxaa kamid a gantaallo khatar ah oo qaarkood codka ka dheereeyaan. Waxaa sidoo kale ay Iiraan haysataa diyaarado aan duuliyaal ahayn oo qaarkood ay ka koobiyeysay diyaarado ay ka qabsatay Maraykanka ee aan duuliyaal lahayn. Waxaa sidoo kale dhowr goor dhacday in diyaaraduha aan duuliyaha lahayn ee kuwa ugu casrisan caalamka uu Maraykanku leeyahay inay dhowr goor soo riday. Haddana waxaa muuqata haddii ay meel u dhow xeebaha waddanka Iiraan ay tagaan in laga yaabo in arrintaasi ay faraha ka baxdo. Midda kale, Iiraan uma muuqato in hanjabaadda iyo handadaadda uu Maraykanku jeedinaya wax ku qaadanayso. Xisbullah sidoo kale, Xuutiyiinta sidoo kale. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray markabka Xuutiyiinta hadeertan ay ka qabsadeen oo ay Maraykanku sheegeen inay soo furteen, in Xuutiyiintu ay sheegayaan in gantaalada Maraykanku uu sheegayo lagu soo riday in haddii ayaga ay ridi lahaayeen inayna meel cidlaa ku dhici lahayn.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashiinu ay mahadsan yihiin.